Hadda eriga qaaluu noqda $250 halla.
Anna inaan mar aad dheeraas aad yani kuu qabsto waa jeclaan lahaa wiilkaan kaa jiito.
Amaraa ka soo saar rabaa xoololeyda inay eriga qaali ka dhigaan.
Ay xoogaa raqiis ka dhigaan.
Inay raqiis ka dhigaan waa.
Sababtoo dhaladii qaali kaa.
Aad iyo aad.
Hadda waa maqlaysin xoolaaladii xoogaa ganacsatada inay waxaan ayagana jeclahay wasiirka dhimiska inay waxa ka yaraan qarashka, anna lafkeena hoostiisa kusoo gamba lahayn.
Aad iyo aad.
Dhaylada la cun lahayn.
Shaaftada ha la yare.
Haa, shaafta heli lahay sababtoo
Neef eri $250 weligeed ma dhicin.
Si fiican. War waxaan dhihi lahaa anna ganacsatada xoogaa naga soo gagaabiyo, waxaa raqiis naga dhigay si aan wasiirka dhimiska annagana shaafta ugu helno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaam dhammaan dadka ku xiran YouTube channelka Cali Sandheere iyo TikToka Cali Sandheere. Maanta yaan hayaa legend weyn, ninka magaalada u shidan tahay, ninka odaga ahay. Runaantii Catoosh Yare aad la kulmi doontaa isma lahayn. Maantaan kulannay YouTube channelka iyo TikTokaba intaba asna wuu ka soo hadli doonaa. Marka kulleyba uun asigaa maanta walaalkay meeshaan ku kulannay. Catoosh, soo dhawow.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Farxada ii tahay inaan maanta aa ka soo muuqdo YouTube channelka walaalkay Cali Sandheere.
Aad iyo aad.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaa leeyahay inay soo subscribe gareeyaan.
Si fiican.
6000 ka badan oo u qalmaa. Waa wiil walaalkeena asagoo qaranka Soomaaliyeed u adeega maanta sidaa noqday. Aabihiisna qaranka ku waayey. Soomaalida hadda maanta ma idin dheheyno lacag soo aruuriya, ma idin dheheyno lacag keena, ma idin dheheyno. Keliya waxa keliya idinka baana waxay tahay inaad channelka subscribe saartaan oo like garaysaa, share garaysaa, meel dheerna gaarsiisaan. Midda kale, TikTokiisana inaad soo follow garaysaan oo ilaa 10,000 oo follow ah iyo ka badan aa gaarsiisaan. Marka aad iyo aada ugu faraxsanahay. Cali, soo dhowo waa ku leeyahay, respect weyna ku waaya.
Waa dhowahay walaalkay. Maanta isma lahayn legend Catoosh Yaraa la kulmi doontaa, isma lahayn. Nasiiba ii noqotay maanta inaan inta iska soo baxay anigoo iska socda misna aan kula kulmo. Wax farxad oo gooni ii tahay in haddana YouTube channelkayga nin saameyn leh oo sidaada oo kalantada uu ka soo muuqdo wax weyn ii tahay. Runaantii waxaan rajaynayaa inay xaggaaga wax badan iga soo raaci doonaan. Nin horumarsan ma ahi, laakiin nin hadda dadaal ku jiraan ahay. Dadaalkeedana insha Allah waa hay doonaa. Kaalinta adna kaalintaadaad ka leedahay oo yacni waa isu dhaweyso, waana ku mahadsan tahay. Runaantii Catoosh, aad iyo aad u mahadsan tahay mar labaad.
Aad iyo aad. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, horta walaalkeen maantuu garab naaga baahan yahay. Walaalkaa maalintuu garab kaaga baahan yahay inaa garab siisaa loo baahan yahay. Subscribe-ka lacag ma joogo, followna lacag ma joogo. TikTok iyo YouTube intaba inaa kasoo follow garaysaa kana subscribe garaysaan. Facebook sidoo kaleeta asagana inaa soo follow garaysaan. Meel walbaa ku aragtaana maanta dhiirigelinay u tahay inaad subscribe garaysaan. Maanta waxaa rabnaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed qof walbo muuqaalkaas soo gaarin oo soo gaaro inuu subscribe saaro, hadduu subscribe u yahana inuu like gareeyo. Haddaa TikTok naga daawanaysana inaad soo follow garayso, Facebooka follow soo dhahdo, meel dheerna gaarsiisaan. Dhammaan ummadda Soomaaliyana aa u kacdaa walaalkeen insha Allah.
Wasiirka dhimiska, maadaama maanta aan kula joogo, dhayladaadi iyo afaaraagna maanta kulley waa jeclaan adoo dhaylada inaan kor fadhiisnaa ku noqdo kaa xoog laana makaa yeeli lahayn.
Dhaylada diyaar waa.
Sababtoo keliya Waxaan ku fiirsadaa adoo dhaylada jiidaha ku fiirsadaa.
Aad iyo aad. Hadda eriga qaaluu noqda $250 halla.
Anna inaan mar aad dhayladaas aad yani kuu qabsto waa jeclaan lahaa wiilkaan kaa jiito.
Hadda Amaraa ka soo saar rabaa xoololeyda inay eriga qaali ka dhigaan.
Ay xoogaa raqiis ka dhigaan.
Inay raqiis ka dhigaan waa.
Sababtoo dhaladii qaali kaa.
Aad iyo aad.
Hadda waa maqlaysin xoolaaladii xoogaa ganacsatada inay waxaan ayagana jeclahay wasiirka dhimiska inay waxa ka yaraan qarashka, anna lafkeena hoostiisa kusoo gamba lahayn. Dhaylada la cun lahayn.
Aad iyo aad. Shaaftada ha la yare.
Haa, shaafta heli lahay sababtoo
Neef eri $250 weligeed ma dhicin.
Si fiican. War waxaan dhihi lahaa anna ganacsatada xoogaa naga soo gagaabiyo, waxaa raqiis naga dhigay si aan wasiirka dhimiska annagana shaafta ugu helno. Wasiir, aad iyo aad aan ku salaamay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Insha Allah.
Hore wax ma taraystaas.
Dooro haddii laga dhigto ka waran, haddii dooro laga dhigto
Hal diiq ana keligeeyo iga badnayn.
Marka dooro wax ma gashaan leedahay. Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad qabsado. Waana rajaynayaa intaan in ka badan inaan gaaro, waana rajaynayaa inaan heer weyn gaaro. Runaantii youtubero sideedaa koontood way jiraan, laakiin u malaymaayo nin naafaa oo waddankiisa joogo oo isku dayay weli inuu jiro inuu waddankiisa horumar ka sameeyo, asigoo naafaa oo horumar ka sameysto waddankiisii, YouTube channel oo ka asaasto, TikTok oo ka asaasto, Facebook page oo ka asaasto.
Misna uu ku fikir inuu horumar. Waxaan rajeynaa inaan noqon doono ninka ugu horreeyey ee dadaal walba ku bixiyey, juhdi walba ku bixiyey, isla dalka Soomaaliya, gudaha Soomaaliya weliba ka soo baxay. Dadweynaha taasaan leeyahay mar walbaba.
Waa mahadsantahay.
Tooshan Taasaan ku rajo weynahay, adna garab
Aad insha Allah waa gaari doontaa.
Insha Allah, mar walba aad iyo aadaan islaam. Marka sidaas iyo nabaday.